Waa ogahay ma qusli kartid, ganeeyaa lagu dhahaa. Ilkahaada waa lagu gelinaa. Bulsha Dental Clinic imaaw, walaaloo afkaa caaqarinays iska dha.
Kaniina waxay ii qabatay wax badan. Adi waxay ahaataba ilkaha waa la ii dhameeyey, maanta igu dambeysay. Kusoo dhawaada, qiimo dhimisaa socoto, dee waa kala socdaa.
Bulsho Dental Clinic waa xarun caafimaad ka fikiraysa caafimaadka ilkahaada. Haddii aa u baahan tahay in ilkahaada caafimaadkooda laga fikiro, laga taxadiro, maanta waxaa ku wadaa xarunta Bulsho Dental Clinic. Gudaha gali doonaa, qiimo dhimisaa jirto, shaqo culada waa beri waaye. Dalcadda markaa degmada waxyar soo dhaafto, halkaan waa arkaysa, waa Bulsho Dental Clinic, xarunta ilkahaada caafimaadkooda ka fikiraysa. Hadda waxaa gudaha u soo galay xarunta cusub ee Bulsha Dental Clinic. Waa arkaysaa dadka dhalinyarada halkaa fadhiso, waxay ka faa'iidaystay qiimo dhimista xarunta ay sameynayso. Daawooyinkii ilkaha oo tayo leh ayaa halkan diyaar kugu ah. Goobaha qaar ee ilkaha waxaa laga yaaba markaa ilka xiris u tagtid adigoo caafimaadkaada la hubinin in ilkaha lagu xiri jiray, laakiin xarunta Bulsha Dental Clinic waxay ku haysaa in caafimaadkaada la hubiyo, sidoo kaleeta ilkahaada waqtiga xirista ay u baahan laguu sheego, caafimaadka ilkahaada laga fikiro ayaa lagugu soo kordhiyay xaruntan. Qiimo dhimis 30% ahna way jirtaa. Marka dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee doonayo afkooda iyo ilkooda inay quruxsadaan, xarunta Bulsha Dental Clinic way soo dhaweynaysaa xirista ilkaha, bixinta ilkaha, gelinta ilkaha, buuxista, beerista iyo dhammaan adeegyada ilkaha quseeyo. Marka xaruntaa imaado, hore ilkaha lagaagama xiri doono iyada oo aan la hubinin badqabka caafimaadkaada iyo ilkahaada, ciridkaada inuu caafimaad qabo, ilkahaada wakhtigaa la taagay inay xiris u baahan yihiin, inay dhaqis u baahan yihiin, iyada oo la hubinin laguna sheegin. Halkan ilkahaada hore ma laga xiri doono, qiimo dhimisna way jirtaa. Marka waxaa leenaha dhammaan dadka Soomaaliyeed ee doonaya inay ka faa'iidaystaan way soo gaari karaan. Degmada waa beri waaye. Waa ujeedaa hadda qofkan oo kaleet ilkihiisa way isdhaafsan yihiin. Marka la toosiyo sidaanay noqonayaan nashqadan. Sidoo kale gelinta ilkaha oo dad badan oo afloo ah aa jira oo ilkaha saan ugu maqan yihiin, waa loo gelinaa. Qofkan oo kale waa arkaysaa, ilkiyaa ka jajabay, asagana waa laga bedela oo ilko cusub waa loo gelinaa. Xirista in ilkaha kor iyo hoos lagu simo haddaa u baahan tahay, waa ku diyaar. Marka waxaa idiin leenahay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, haddii aa u baahan tahay ilkahaada quruxdooda, imaa Bulsho Dental Clinic oo ku taala degmada Waa Beri, kasoo horjeedka isla degmada. Lambarka shaashaduu saarayaa la moog. Marka hadda waxaa soo gala qaybtii shaqada lagu qabanaya. Waa arkaysaa, laba saala diyaar kugu ah. Dhakhaatiirtu waxay heegan u yihiin inay ku adeegaan, sidoo kale caafimaadka ilkahaadana ay ka fikiraan. Bulsha Dental Clinic waxay ku samaynaysaa baaritaan markaa xarunta imaada ah iyo qiimo dhimis 30% ah. Dhammaantii ka faa'iidaysta, soo dhowaada. Degmada waa beriya ku taala xarunta. Lambarka shaashaduu saaran yahay, yaa la moogaan. Soo dhawow xarunta Bulsha Dental, maxay kuu qabat?
Xarunta Bulsha Dental Clinic waxay ii qabatay wax badan. Adi waxay ahaataba ilkaha waa la ii dhameeyey, maanta igu dambeysay. Kusoo dhawaada, qiimo dhimisaa socoto, dee waa kala socdaa.
Marka asxaawe, haddaa u baahan tahay in ilkaada laguu qurxiyo, laguu xiro, laguu geliyo, laguu buuxiyo, intaba Bulsha Dental Clinic diyaaray idinkula tahay. Yaa la moogaanin, cid walba oo danaynaysana way ka faa'iidaysan kartaa.